8,000 baa markaa hooyo u hadhay. 8,000 hay baan ku iri, markaan aan cumrada geynayo uman insha Allah biidnillahi tacaala ku waxayn doonaa. Marka faham kalan ku haysanay meeshii waa tii qarashkii batay, waa tii $16,000 meel lanaga qaatay, ashiicadii iyo gubitaankii dhowr kun oo dollar bay naga qaadatay, dawooyin baa markaa noo raacay dhowr kuna, lacagtii 28,000 iyo siyaado dollar baana laga qaaday. Masar waa tii lacagtii oo dhan naga cuntay. Makhluuq inaan kusoo laabta anigu aniga diiday, mana ogolay. Iminkana idinkuma soo laaban, ogaada, idinkuma soo laabanin iminkana. Ee waxaan doonaya waan idiin sheegi doonaa. Deedna 2 bilood oo quusa ayaan anigu hooyadii gubitaanka kula laabanay oo quusa, 2 bilood oo muruga ah, 2 bilood oo walwala, 2 bilood oo oohina, 2 bilood oo rafaada ayaan hooyadii kula laabanay. Waxaa dhici jirtay xaalado cidna ugumana sheegan maayo, aan salaada tukan kari waayo, fadhigan ku tukan jiray, qaaditaanka markaan awoodi kari waayo hooyada. Waxaasoo dhan waa laliimaad ogeyn. Waxaa jirtay markaa nolosheeda caadi baan isaga watay, reerahaygana halkaasaan ka maamulayay, biilashoodi iyo tandiimkoodi iyo magaaladii halkaasaan ka maamulayay, masaajidka halkaasaan xaalad iskala socdo, qof iska caadiyo nolol caadiyo ku nool. Qolo kalaan markaa haddana $5,000 yacni meel sheer ku galay. Waxaan ku yiri lambarkaa ku dira. Lambarkii 5,000 ee dollar, markii 5,000 ee dollar la diray, halkaa maxay noqonaysaa? $10,000 buu markaa baa akoonadaydi ku jira. Hooyada 8,000 buu haya. Anaga qarashka waa kay naga go-ay, nag waa ka iisoo jawaabi waaya. Haddaan kuusoo diray, haddaan kuusoo diray, haddaan kuusoo diray. Fadlan commentigaa ka xidhin, waxbaan rabay inaan insha Allah ka weydiiyo. Commentigaa ka xidhin. Marka walaalayaal, bishii dhoweyd bay lacagtii naga go'day. Walaalkii baa la hadlay, waan soo dirayaayo biilkii bishan aan kuu soo diray, khalaas. Hawshii oo dhan markay sidaa u taagneedo, xaaladaydu sidaa u adkeedo, xaaladaydu jiq sidaa u ahay, qarashkii naga go'ay, hooyadayna aan rabay MRI, waxaan idinku yidhi sabtida jawaab baan keenaya. Soomay ahayd ma saarin awoodan MRI ku saara waawa igadaa walaal, waxba ha isoo dirin, fadlan aan is dhegaysano. Waxaan MRI ku saaro wan waay. Khadkii baan iska yareeyey. Habeen hore markaa la hadlay wiil saaxiiba yihiin, wareedhe lacagtii 8,000 ee dolarad hooyo meesha uga sugir, 8,000 maxayaanu gelinay? Maanu gelin, mar hore kala baxay. Walaalkay baa la hadlay, walaalle maxaa sidani tahay? Waa ii soo jawaabay, igu adkay, wuxuu dhaho lacagtii meelo kale ka baxday, khaladkayga ay ku dhaceen, tandiimkayga ku dhaceen, waxaasoo dhintay digadaysa. Waxaan ku yiri waayahay, 18-kii, 8,000 iska daya, 10,000 ee dollar ee 5,000 ammaanada igu ahayd miyaad yara qaadatay? Sir kulligood way igu baxday, waa $18,000. Ii kaadi. Markaan halkaa maray, halkaa markaan maray, waa tan, waa tan, waa kan. Wakaa kaasaan u diray marka. War maxaasaa noogu gelaysaa? Intaynu ballanay aad lambarka u xidhanaysaa uga tegaysaa wadaxba arkay intaa lagu shaqaysanaysa. War miyaadan Ilaahay ka baqayn oo Ilaahay ka cabsanayn? Xaalad muruga nagu ku jirna. War maxaad murugada noogu gelinaysaa? Maxaad murugada noogu gelinaysaa? Miyaadan islaam ahayn oo Ilaahay ka cabsanaynin oo aysan hooyo ku dhalin? Waa kula yaabanayaan. Anu horta adiga waan kuu baqaya, fariin baan kuu diraya, waan kuu baqaya, adiga waan kuu baqaya. U soo dir hooyadaa kafanti aad ku aasi lahayd, u soo dir. Adiga waan kuu baqayaa, qodobkaasaan kaalee. Laba jeer baad igu dadkan, mar labaad igu celisay, mar labaadna ummadda waad igu hor ceebaysa.
Awood aan isku celiyana waan garan waayey. Waynu wada sinayn, wayna ina wada dhashay. Se labadaa meelood baynu ka kala taagantahay maanta. Adiga horta intaasaan ku leeyahay. Soomaaliya idinkana inaan mar dambe idinkuma soo laabanayo, idinkumana soo laabanin, idinkumana soo laabanin. Waxaan iska codsanayaa qoladii tigidhkaan la hadlay, qoladii tigidhka go and back uu naga dhammaaday oo iyaguna lacag badan bay nagu dheheen. Calaa qof waxay dheheen $150 bay dheheen. Ilaahayna waa igu ogyahay $1 haynin oo dawana aanan haysanin, tadniimna haysanin. Baryadaana walaalkayba ay geliyey, baryadaana walaalkayba ay geliyey, xaaladaana walaalkayba ay geliyey, noloshaana walaalkayba ay geliyey. Cidna u eed sheegan maayo, family baanan eegaynin. Wejigoodii oo dhan iyaga lama arag. Qofka wejigiisa la arkay waa aniga, qofka ceebaysan waa aniga, qofka tuugsaday waa aniga, qofka wejigiisu xun yahay waa aniga. Qof horta aan eedeynaya ma jirto, haba yaraatee qof aan eedeynaya ma jirto. Noloshaydii markaa walaalkay baa mustaqbalkeedii anigii hooyadayba nagu dheelay. Hooyadayna sariir bay hadda saaran tahay, sariir bay saaran tahay, xaaladeedana wataa. Waxaa idinka codsanaya oo idinka codsanaya, dhul baan Buuhoodle ku leeyahay, dhul baan leeyahay. Qof Ilaahay dartii iyo amaahiya baan u baahanahay, Ilaahay dartii iyo amaahiya. 5000 ee qolada deentane iyo amaahiya iyo kunkaan magaalada kaga wadanka kaga baxayno, amaahdaasoo baahane. Adduuna ma baahani oo xoolo ma baahni oo lacag ma baahni. Mar haddaan idin soo hor fadhiistay, waa markii labaad, waa markii labaad. Waan ogahay waxaan daqiiqaday ku dhammaanayaan, isbuuciyay dhammaanayaan, murugadeedu wayna dhammaan rabtaa. Laakiin walaalkay baasaboorka iga gubay, cid dambe inaan wada sheekaysano waa iga gubay. Nin TikToka caanka ahoo ay marba cod isqabsanayaan baan nahay. Xaaladahaygii o dhan waad iga gubtay, nolosheedii o dhan waad iga gubtay, ummadoo dhan baad i horgeysay. Adiga walaal dantaada aday kuu taallaa Ilaahaydankii. Taana halkaasaa kaaga baxay, taana halkaasaa kaaga baxay. Waxaan idinkula dardaarmaya walaalayaal, hooyaday dawada maalinkii tiimodaalka dadkii garanaya garanay, 6 bilood baa hortana lagu yiri. Warqadii waan soo qaadi karaa, dhakhtarku qoray yarsu yarsu. Qofna soo qaban maayo, qofna soo qaban maayo. Noloshayda waad aragtaa, noloshaydu way baabaaday. Cod igu dibatana ma rabo, cod isii bahdishana ma rabo. Waan bahdilanahay, wejigaygana mar labaad baan idin horkeenay, waad aragtaan. Garbaduub yir haddii loo xidho gaadhna ka ahaato, gacantii nin lihigoynayaa waa ku mudantaa. Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqowa, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqowa. Wakaa tiimodaalka, wakaa tiimodaal 100 garaam. Waxaan u malaynayaa halka midh ee halka maalin cunayso waa $20 baa la siiyaa baan filaya. Isbuucii waa $100. 6 bilood bay markaa qaadanaysay oo lacag 3000 oo aan ka rabay, 8000 baan ka rabay, 3000 inaan ugu gado 6da bilood ee kaniinka ah, 2000na cimri aan ku geeyo, 3000na aan iyada nolosheeda iyo nafteeda kusii kaabo oo kusii hagaajiyo. Soomeeda garan baahina ima haynin, ima haynin. Oo hooyaday har iyo habeen waaniga sadaqada halkan uga bixinayay, halka waaniga uga bixinayay ood maragii markhaati ka ahayde. Wax baahiyo ay haysay ma jirin. Marka waxaan iska codsanayaa walaalayaal, waxaan iska codsanayaa mar haddaa soo laabtay oon xaaladdaa kusoo laabtay inaydan been iga moodin oo aydan moodin naf tuugsi u baratay. Ma tuugsanayna, waa lay qaadhaamay oo hooyadii bad u qaadhaantay. Qaadhaantiina kii ila dhashay baa nolosheedii saa u galay. Khalaas, mustaqbal ima hadhin, mustaqbal ima hadhin aniga.
Wali ma halin. Sidaa ku ogaada, walaalayaal. Ilaahay waxaan weydiinayaa tawfiiqda inuu Ilaahay noo waafajiyo. Wuxuu yiri nin walaalkii hiili yiri hoog allaabaday. Adiga Masaariduba waadna wada dhacdeen, kuwii Masaariduna wayna dhaceen. Maxaan kuwan ma qabsanayo? Eed badan baan u hayay, colaad baan u hayay, ciil baa iigu jiray. Waxaan sanaa dalka markaad tagto waxa laaliyo waxaa qarinayso dhan laabtada ka soo saar, laakiin ciilba uma hayo. Waan ogaaday dadku waxay yihiin, waan ogaaday dadkiiba waanba kala bartay. Cidan wax u sheegtana ma jirto, cidan wax ka sheegana ma jirto. Ha